Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waa muuqaal dabagal ah, investigation ah, ama haddaan idhaahdaba xog aruurin ah oo ku saabsan ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdi Iftin, Soomaaliduna ay u taqaano Somali Cowboy. Waa nin aan horay oga sameeyey dabagallo kala duwan ama baaritaano la xiriira public informationkiisa. Haddana aan doonayo mar kale inaan bal dul istaago macluumaadyo la xiriira public informationka ninkan laga soo aruurin karayo, kuwaasoo muujinaya inuu ninkaanu ka mid yahay dadka Soomaalida loo isticmaalayo oo xogaha beenta ah Soomaalida lagu magac dilayo markaasi faafinaya, islamarkaana iska dhigaya muwaadin Soomaaliyeed oo wadani ah, wejigaana Soomaalida u isticmaalaya, dhanka kalena shaqo noocaaya markaasi wata. Waxyaalaha aan doonayo inaan muuqaalkan aan oga hadlo oo Cabdi Iftin ku saabsan ayaa waxaa ka mid ah isagoo markale gaf u geysanaya diinta Islaamka ah iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, isagoo sheegaya in dadka Minneapolis degan ay dhaqaala siiyaan ururka Al-Shabaab ayaa ka mid ah waxyaalaha aan doonayo inaan muuqaalkan aan kaga hadlo. Iyo weliba ugu dambeyn kiis ninkan ku saabsan oo ah in nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed uu ku shaabadeeyey kuna nabay inuu ka mid yahay dadka lacagaha ka boobay dowladdan Maraykanka muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, oo kiiskaas uu ninka dhalinyarada ah ku riixayana isaguna wuxuu ka mid noqon doonaa waxyaalaha aan muuqaalkan idinkula wadaagi doono oo aan cadeymahooda aan markaas soo aruuriyey. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 6dii December 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta ka socday dalkaani Maraykanka. Kadibna waxaan ogaaday in Cabdi Iftin uu qayb ka yahay dhowr kiis oo Soomaalida si weyn hadda loogu riixayo iyo kuwo muddo hore soo bilowday ilaa iyo haddana saaran shaashadaha laga caayayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Maraykanka. Qodobka ugu horeeya waa muuqaalkan hadda aynu arkayno, waa podcasting uu Cabdi Iftin oo uu waraysi ku siinayo mid ka mid ah shakhsiyaadka ka shaqeeya warbaahinta dalka Maraykanka, aadna ugu suntan nacaybka cunsuriyadda dadka Soomaalida ah iyo Muslimkaba ayuu xusinayaa waraysi, islamarkaana wuxuu u sheegayaa waxyaala aada la yaabaysaan. Intaana u dhicinin waxa uu ninkaanu u sheegayo ninka cunsuriga ah, markii aad fiirisaan titleka ama ciwaanka podcastingkan ama waraysigan ayaad waxaa arkaysaaba in ciwaan looga dhigay Cabdi Iftin oo sharaxaya sida qabiilada Soomaaliyeed ay dhaqaalo badan oga boobaan dowladda dalka Maraykanka ayaa ciwaan looga dhiga. Marka Cabdi wuxuu sharaxayaa sida ay Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed ama qabiilada Soomaaliyeed ay u boobaan dhaqaalaha dowladda Maraykanka ayuu Cabdi sharaxayaa. Waa ciwaanka podcastingka uu kasoo muuqday Cabdi Iftin. Marka bal dhowr meelood oo kala duwan ayaanu muuqaalkan ka fiirinaynaa. Qaybta ugu horeysa wuxuu Cabdi Iftin uu sheegayaa inuu Cabdi Iftin uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku nool, inkastoo wuxuu yidhi aniga iyo Soomaalidu aan ku kala aragti duwanahay sida ay ahayd inaan u dhaqanno markaynu dalkan nimaano. Marka qaabka ay Soomaalidu u dhaqmayso markay dalkan joogto iyo anigu sida aan u arko waynu ku kala aragti duwanahay, laakiin dadka Soomaalida ah ee dalkan degan ayaan ka mid ahay ayuu leeyahay. Oo maxay ku kala duwan yihiin ayuu haddana uu sheegayaa. Waxaan ku iri buu yidhi aynu dadkan ku dhex milanno ama aynu la samayno waxaa la yidhaahdo integration ayaan ku iri buu yidhi, wayna iga diideen buu leeyahay.
I belong to the community. I come from the community, even though I have my different views on how we should behave, how we should be. I'm a huge fan of let's integrate. Let's get into America. I mean, because
Marka laga hadlayo integrationka dalka Maraykanka, waxaa laga hadlayaa waa ku dhex milan dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wax walba in lagu dhex milmo ayaan rabaa buu yidhi, oon u arkaa aragtida saxda ah, laakiin aniga iyo Soomaalidu arrintaasi waynu ku kala aragti duwanahay ayuu leeyahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Cabdi Iftin asagu ma yahay nin dadka Maraykanka ah dhaqan ahaan, diin ahaan, siyaasad ahaan iyo wax walba ayaga ku dhex milan oo Soomaalida ka dhex baxay muu yahay? Jawaabtu waa maya. Hadduu Cabdi Iftin inta Soomaalida ka dhex baxay uu Maraykanka ku dhex milmay, dee 24/7 kama usan sheekeeyeen waxa Xamar ka jira, qarax baa dhacay, waxbaa yeeray, dowladda Xasan Sheekh, oo waxa uu ka sheekeeya oo dhan waa Soomaaliya. Marka integrationku kaama ah. Ma aqaan integrationka inuu Cabdi Iftin u yaqaano oo keliya gabadha yar ee cadaanka ah ee uu wato iyo qamrada uu meelaha la taagan yahay, laakiin integrationku intaa wuu ka guda ballaaran yahay. Dadka nimankan ku dhex milmaan ah.
Xataa Soomaaliga waa iloobaan, Soomaalidana ma soo dhexgalaan, qadiyado iyo siyaasad ay leeyihiinna marnaba kama hadlaan. Haddii aan sii yaradaayo muuqaalka, wuxuu ninkan caddaanka uu leeyahay oo uu tusaale usoo qaadanaya Ilhaan oo kale. Wuxuu leeyahay Ilhaan waxay dadka ku tiraahdaa Soomaaliya ayaa waxay noo tahay first, ama Soomaaliya ayaa kow inoo ah markii loo fiiriyo Maraykanka. Dalkan dark-ga ah ama dalkan madow oo markaa Soomaaliya laga wado ayaa first inoo ah, ayuu ninka cunsuriga ah leeyahay. Isaguna wuu ka koobinayaayo, ha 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 buu leeyahay.
I mean, it's the Ilhan Omar, Deqa Dhalac. We represent Somalia first. We represent dark country first, as opposed to the American melting pot of we're in America now. Let's be full blooded Americans.
Marka Cabdi Iftin wuxuu Soomaaliya u arkaa dal dark ah oo madow, wuxuuna qayb ka yahay dadka Soomaaliya caayaya iyo weliba dadka Ilhaan Cumar ku jeedinaya kooxahan cunsuriga ah markii la fiiriyo macnaha ay samaynayso hadalkiisa. Qodobka labaad oo aan doonaya muuqaalka inaan kasoo dhex bixiyo ayaa waxay tahay Cabdi Iftin wuxuu iibinayaa beentii weyneyd oo dhowaan ay kooxahan cunsuriga ah ay faafiyeen, oo ahayd in dadka Maraykanka degan oo dhan lacagta ay diraan, khaasatan Minneapolis iyo Minnesota, inay gacanta Al-Shabaabka ay markaasi ay gasho. Wuxuuna si caadiya u leeyahay lacagta halkan laga dirayo dadka diraya waa naqaanaa, laakiin dadka xagga ay gacantooda ku dhacayso yaa yaqaana? Taasoo macnaheedu ay tahay dabcan waa Al-Shabaab.
Definitely. Now, the question is, maybe you know the sender, right? We're all, I'm a naturalized U.S. citizen. Someone might be a green card, and someone might be an asylum seeker. And asylum seekers can still send money back. But you might have seen the article about Minnesota is the largest taxpayer of Al Shabaab, terrorist group in Somalia.
Yeah, this is the Rufo article that I just mentioned. That they're controlling the Hawala network or skimming the Hawala network.
Yeah. And who's getting the money? Like,
Waa mid ka mid a beenaha waaweyn oo cunsurigu ay gadayaan, laakiin dowladda Maraykanku ay ka warqabto xaqiiqadooda, laakiin loo isticmaalayo ajenda siyaasadeed. Tusaale ahaan oo kale, aniga Xuseena bil walba lacag baan diraa. Xamar baan u diraa, Kismaayaan u diraa, Garbahaarey baan u diraa, Caabudwaaq baan u diraa, Nairobi baan u diraa. Qof kasta oo qaraabadayda ah haddaan caawin karayo waan caawiyaa, laakiin dadka lacagta aan u diro ma Al-Shabaabba? Jawaabtu waa maya. Qof walbo Minnesota lacagta ka dirayo wuxuu u dirayaa Al-Shabaab? Maya. Dadka ugu badan ee Minnesota lacagta ka diraba, deegaamada ay Soomaaliya lacagta u diraanba maaha deegaamay Al-Shabaabku ay ka taliyaan. Sidaa daraaddeed wuxuu Cabdi Iftin sheegayaa oo uu ka markhaati kacayaa oo uu soo xiganayaa oo uu warbaahinta ka sheegayaa inay Soomaalida Minnesota degan ay Al-Shabaabka lacagta u diraan. Waa qodob kale oo muujinaya inuu asaguna qayb ka yahay beenaha waaweyn ee laga faafinayo warbaahinta Maraykanka. Waxaa sidoo kale jira muuqaal Cabdi Iftin oo 4 bilood ka hor isla ninkan uu ku wareystay oo podcasting kale ah, oo asagana ciwaan looga dhigay inuu Cabdi Iftin uu banaanka keenayo dhagarta iyo khiyaanada iyo tuganimada dadka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolka Maine. Waa ciwaan kale oo asaguna ay ka muuqato foolxumayn iyo cunsuriyeyn Soomaalida ka dhan ah oo Cabdi Iftin uu markaasi qayb ka yahay. Haddaan muuqaalkan in yar isaguna aan ka soo qaato, wuxuu Iftin uu leeyahay Soomaalida dadku waxay u qabaan in Soomaaliya ay wada Muslim yihiin, laakiin waa run oo waa wada Muslim, laakiin Soomaaliya waxay ahaan jirta, buu leeyahay, Muslim suufi ah. Marka suufiga ayuu fasiraya. Wuxuu leeyahay markii Soomaaliya ay maamuleysay, buu leeyahay, suufiyadu qof walba wuxuu doono ayuu samayn jiray, wuu dancing garayn jiray, go around buu samayn jiray, masaajidka in la aadaa qasab maysan ahayn iyo arrimaha ayuu leeyahay.
I'm saying this because most of people see Somalia as a Muslim. That's true. But it used to be a Sufi Muslim, right? Where you could do all kinds of things. You could dance, you could run around, you don't have to go to the mosque. And then by 2006,
Marka saddexdan eray, midka hore dancing-ka dadku way garanayaan, ma raba inaan time ku bixiyo, laakiin go aroundka la yidhaahdo waa phrase caan ah markii laga hadlayo luqadda afka Ingiriisiga ee looga hadlo dalkan Maraykanka, weliba qeybteeda hadal suuqeedka ah ama slang languageka la yidhaahdo. Fasiraad caan ah ama unique ah ayay leedahay, waxayna fasiraadeedu ay tahay waa in qofku uu meeshuu doono inta aado, cidduu doono uu la samayn karayo gogol dhaaf ayaa la yidhaahdaa go around. Marka waa hadal markii la isticmaalayo laga hormarinayo qofku wuxuu doonuu samayn karaa, go around buu samayn karaa. Macnaheedu waxaa weeye cidduu doono ayuu gogol dhaaf la samayn karaa, mana jirto wax qofka Ka xaaraantimaysma. Qaybta kalena wuxuu ku leeyahay qofku kumuusan qasbanaynba inuu masaajidka aado. Intaa ugamuusan harin, wuxuu leeyahay laakiin 2006-dii ayaa waxaa yimaaday dalka Soomaaliya system kale oo Wahaabiya oo dhankaasi Sacuudi Carabiya caan aada oga ah, kaasoo ah mid aad iyo aad u adag ama xirxiran. Ma arkaysaan? Marka laba diin oo kala duwan ayuu ka dhigayaa. Suufiyadu qofku waa free, wuxuu doonu samayn karaa, laakiin Wahaabiyadu waa diin kale ama waa nooc kaloo Islaamig ah oo iyadoo aan waxaa ogolayn oo xirxiran, Sacuudigan laga keenay oo isan Soomaalidu markaasi aysan lahayn ayuu leeyahay. Wuxuuna intaa ku darayaa in 2006-dii kooxaha Wahaabiyiinta asuu asagu sheegayo ay qarax u geysteen ama ay burburiyeen shaleemadii uu ka daawan jiray filamada Maraykanka ah, luqadda afka Ingiriiskana uu ka baran jiray, Maraykankana uu halkaasi uu ka weheshan jiray ama halkaa uu Maraykanka ka daawan jiray. Marka filmaantii af Ingiriiska ahaa ee Maraykanka lagu soo jilay ee luqadan aan ka baran jiray, isla markaasna aan halkaa ka daawan jiray Maraykanka ayay qarxiyeen buu leeyahay kooxaha xunxunka ah ee markaasi Wahaabiga ah. Marka wixii intaa ka dambeeyey ayaanba Soomaaliya nacay oo Soomaaliya isaga soo tegay, maadaama dee meel Ingiriisna uusan jirinin, shaleemana aysan jirinin, meel Maraykan laga daawadana aysan markaa jirin buu leeyahay. Wuxuu qoora salaaxayaa oo uu qancinayaa oo uu rabaa inuu u muujiyo ninkaa yare hor fadhiya inuu Maraykanka aada u jecel yahay.
2006, they bombed the only movie theater in my neighborhood that I was going to see and learn English, right? See American movies. And anyway, so that is when I realized there's only two ways out here. Join them because you have to. There's not negotiable because you're becoming a man, or out. Leave Somalia as fast as you can.
Marka hadalkan fasiraadiisu waa hadal diinta meelka dhac weyn ku ah, muujinaya macluumaad been ah, isla markaana xataa waxa uu ninkaanu sawirayay ka fog Soomaalida in la caayo oo heer ilaa iyo diinta ayay markaasi u dhacaysaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa muuqaalkayga. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka degan gobolka Maine ee dalkani Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Dr Cabdulaahi Cali la yidhaahdo, kana mid ahaa dadkii ka ganacsanayay gobolkaasi Maine muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Ninkaa dhalinyarada ah Soomaaliya ayuu aaday, Jubbaland buu madaxweyne isku sharaxay. Markuu is-sharaxay ayuu Cabdi Iftin wuxuu bilaabay inuu warbaahinta iyo TikToka soo fadhiisto oo uu yidhaahdo ninkaani xoolo badan ayuu ummadda ka dhacay, waa tuug, waa la xiri doonaa, fiirsada, asagoo adduunka ugu jeclaan lahaa in ninkaa dhalinyarada inta la qabto xabsi la geliyo. Waana xilligii ay sida weyn u kacsanayd kiisaska lagu soo oogayay reer Minneapolis.
Dembi weyn waaye oo weliba 25 sana ugu yar xabsi lagugu xiri karo haddii lacag NGO aa ka qabatay aa u isticmaashid arrimo siyaasadeed. Waa ku celinaa meeshaas. Waxaan rabaa inaan wax meel ku qorataan. Lacag NGO aa ka qabatay siyaasad haddaa u isticmaashid, ama campaign ama olole siyaasadeed aa u isticmaashid, ama kursi xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne aa u tartamaysid, lacagtii NGO-ga aa ka qabatay haddaa u isticmaashid, dembi weyn ayaa ku jirtaa. Xariifkan dembigaasuu ku jiraa maanta. War ninku ma doqonnimay ka tahay? Ma wuxuusan fahansaneen? Wax ma akhriya miyaa? See wax u jiraan?
Intaas ogamuusan harinin. Isla ninkii cunsuriga ahaa ee saaxiibkiis ahaa ee hadda waraystay labadii podcastin aan idin tusay ayuu macluumaadka inta farta ka saaray ayuu asaguna geeyey warbaahimaha waaweyn ee dalka Maraykanka. Waana kana asagii oo markaasi ka waramaya xogtii Cabdi Iftin uu markaasi la wadaagay.
Let's introduce you to Somali American Abdullah Ali, who came to the U.S. from Somalia in 2009. You're looking at obviously the man on my right who had discovered this story. He became a U.S. citizen, started a nonprofit to help immigrants, started several businesses, including a multi-million dollar migrant care service agency. And in 2024, he ran for president as he raised money to bankroll a militia in Somalia. Yes, you heard that right. A U.S. citizen who, according to the Maine Wire, gave an interview with Kenyan media in which he said he raised money in the U.S. to buy weapons, munitions, and supplies for paramilitary force he had hoped to lead as the president of Jubaland. Yes, that is a real state in Somalia. He was running for president in Somalia. Of course, he lost the election.
Kadibna waxaa Cabdi Iftin ku kacay dadkii shacabka ahaa ee deganaa gobolka Maine. Si weyn ayay shacabkuna Uga hor yimaadeen. Waraaqdan ayay soo saareen dadka gobolkaasi ku dhaqan oo ay ku cambaareynayaan Cabdi Iftin, oo ay ku sheegayaan inuu ninkaani Soomaalida gobolka degan uu ku hayo suurad xumayn, horay uu muuqaalo uga duubay ardada jaamacadaha dhigata, haddana uu been iyo barobaganda ka sheegayo nin ka mid ah dadka sharafta leh ee ganacsatada ah ee gobolka ku dhaqan. Yarka Cabdulaahi la leeyahay ilaa hadda lama xirinin, maxkamad ma xukuminin. Dembigii la sheegayey wuxuu u muuqdaa mid barobagando iyo been abuur markaasi kusoo dhammaaday. Cabdi Iftinna wuxuu kala kulmay Maine canaan xoog leh markii laga hadlayo culimada masaajidada, community leaderska, dadka shacabka ah, aqoon-yahanada, ardayda iyo dad kala duwan oo warbaahimaha ka hadlay. Kadibna Cabdi Iftin wuxuu bilaabay qalqal xoog leh, wuxuuna sameeyey in mid ka mid a dadka saaxiibadiisa uu message u diro, uu leeyahay: FBI da ayaan la xiriiray, kadibna waxaan ku idhi haddii hooyada iyo ciidanada Soomaaliya jirta la dilo oo dhibaato loo geysto, waxaa mas-uul ka ah Dr. Cabdulaahi ninka la yidhaahdo oo markaasi uu nabayey. Waxaanan ka baqayaa inuu ninkaa markaa uu laayo ciidanada, maadaama aan xogtiisa la wadaagay, buu leeyahay, hay-adaha sirdoonka. Dadkii xogaha uu la wadaagay Cabdi Iftin oo ila wadaagay qaar ka mid ah xogihii been abuurka ahaa uu u diray oo islahaa inta suuqa la geliyo yaan lagu soo aadi, isagoo laga yaabo inuu dareemay markaasi cabsi. Ma arkaysaan? Marka Cabdi Iftin waa mid ka mid ah dadka Soomaalida ku dhex jira, xogahooda ka warqaba, siyaasadooda ka warqaba, waxay ka sheekeeyaan ka warqaba. Dhanka kalena kooxahan cunsuriga ah ee nacaybka Soomaalinimada iyo muslimnimaduba ay ka buuxdo saaxiibka la ah, una gudbiya macluumaadka noocaay oo kale ah. Horey baan Cabdi Iftin oga degay dadka Soomaaliyeed, waan ku yidhi: "War ninkan iska daaya." Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay si aan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.